Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mahad Family. Oo anigoo Mahada iyo Waa Bile, waa wiilkaygii Bile.
Waa Bile.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu garabkayga midig fadhiyo. Waxyaalo badan baan doonayna inaan ka hadalna, laakiin waqti badan ma hayno oo maalin Sabti ah. Waa muhiim in waalidku iyo ilmahooduba ay saaxiibaan oo ay markaa wax badan isweydaarsadaan oo isdhegaystaan, iyadoo weliba markay noqoto military stylena marmarka qaarkood lagula dhaqmo. Bile oo laba kelmadood oran doona ayaa wuxuu oran doonaa.
Anigu Bile waxaan ka shaqeeyaa, waxaana ahay macalin u shaqeeya caruurta. Aad baan u jeclahay caruurtaan u shaqeeya. Aad baan u jeclahay caruurtaan u shaqeeya, maxaa yeelay oo maray iminka waad i aragtaan wey. Macalinimadu ciyaar maha, waxay u baahan tahay sabir, degenaan iyo ismaqal. Waxbarashadu waa muhiim. And ladies and gentlemen, be happy in your home.
Waa Bile oon mar walba wada shaqayno. Waa muhiim caruurtu haddaba in aad ka fikirno waxyaalo fara badan. Caruurtu ma aha markay soo weynaadaan ama markay yar yihiinba, ma aha inaad ula dhaqanto inay markay yar yihiin cunto afka ugu guriyo, sida qaar ay yidhaahdaan. Waxay dadka badanaa yidhaahdaan, ka fikiraan hooyooyinka gaar ahaan, ilmahan inuu naaxsan yahay, inuu ma buuran yahay, ma cayilay, maxaa ku dhacay, muxuu u cayili waayey, ayay telefoon isku diraan. Waxaa muhiima inaad maskaxda ka koriso oodan ka fikirin ilmahan ma cayilay. Waxaad kaloo muhiima in aad ogaato waxaan ilmahan uu jecel yahay. Marka horeba intuu yar yahayba aad ogaato ilmahan hadduu jecel yahay, ma kubaduu jecel yahay, ma akhriska iyo waxyaalaha kaluu jecel yahay, ma even kubadaha kala duwan. Marka waxa uu jecel yahay inaad ku dhiirigeliso ood la tacaasho. Haddaad xataa keligaa tahay, inaad dadka kale jaarka u yeerato oo tiraahdo, "Ma ii kaxayn kartaa ama ma waday karnaa?" Waxyaalahaas oo kale marnaba lagama yeelo. Ana waxaan xasuustaa markii ugu horreysay dad iyagoo waaweyn moobiladii ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa 13 jir iyo 14 jir iyo inay ku yeesheen. Taa macnaheeda ma ahayn, waa haddii la awoodo. Waxa guriga la tusay, laga qeybgeliyey waxaa yaalla dhaqaale ahaan waxaanu haysano, hadday noqon lahayd xaggii cuntadii waxaanu haysano, iyagaa loo diraa. Ma rumaysanaysaa iminka isagaa Bile kasoo adeegay Sweden, garanaya wuxuu la soo adeegay guriga la cuno looga baahan yahay, la jecel yahay, oo maaragtay anigu aan jecelahay, isagu jecel yahay, Safiya jeceshahay, hooyadii jeceshahay, waxaasoo dhan uu garanayaa. Waxa weeye isagoo yar buu ogaaday cuntooyinka, isagaa soo adeega, isagaana garanaya markaa waxa guriga yaalla. Guriga waxaa laga qeybgeliyey markay yaraayeen ayaa waxaa laga qeybgeliyey inay ka qeyb qaataan, hadday maydhadii tahay, hadday nadiifidii tahay, dhaqaalaha waxa yaalla. Markaa sidaa daraaddeed wuxuu garanayaa inuu mobile cusub heli karo iyo inuu heli karo wax kale. Marka waxaa la baray inuu iska mashquuliyo society-ga, dadka kale, dhalinyarada ee caruurta influenceka ay ku yeelanayaan. So waxaad ogaataan, wadaagayaal, inay muhiim tahay, sidaa uu Bila yiri, in uu ilmahaasi garanayo yaraantii waxa uu yahay, garanayo, ka qaybgeliso guriga. Marka waxaanu nahay, alxamdulilah, ma jirto waxa lagu oranayo adduunyadan 100% bay sax tahay. You're not 100% inaanu sax nahay, laakiin waxaan hubaa 100% inaan isfahmayno ayaa muhiima. Marka halkani waxay noo tahay keliya inaanu idinku dhiirigelino in aanu tusno bulshada in labada qofi mar hadduu ilmahaasi weynaaday oo dee mature noqday, inaad ula dhaqanto si mature ah, adigoon dhaqankii iyo aabbanimada aan ka tegaynin, inaad si mature ah oo dhagaysasho ah oo ismaqala oo dulqaada oo kala dambeyna oo sometimena aad military style adoo isticmaalaya, haddana ay tahay ixtiraamkii aad ku wado. Berito, maasha Allah, aniga Bila waa markii ugu horreysa oon isla shaqaynayno oo shaqo tegayno, meel baan kasoo wada shaqaynaynaa, annagoo happyna waa soo noqonaynaa. Bila, how you think tomorrow we work together? Are you feeling happy?
Yeah, great.
Really? It's great.
Yeah.
I think it's first time inaan isla shaqeyno, soo maha?
Ah.
Yes. And waxaa laidinkaga baahan yahay taladiina. Waxaan doonayaa aniga Bila mar walba inaan barnaamijyo badan badino, hadalka idinku badin mayno, inaanu isku dayno inaan isla soo ciyaarno suuqa. Waxay ku xiran tahay hadba waxaad jeceshihiin. Bal maxaad jeclaan lahaydeen aniga Bile Inaanu ka wada hadalno, inaanu samayno. Maxaad isleedihiin waad jeclaan lahaydeen wadaaga? Haddaba anagu waalidiinta Soomaaliyeed, wadaage, quantity-ga caruurta waxaa ka faa'iido badan quality-ga. Maasha Allah, haddii caruurtu way wanaagsan tahay, caruur badan, alxamdulilah, haddii Ilaahay ku siinayo. Laakiin ka fikir oo dareen awood intee la eg baad u leedahay. Kelmadaha waxaa jira Soomaalidu ay inta badan isticmaasho: maxaad u guursan weyday? Maxaad u dhali weyday? Maxaad haddana u guursan weyday? Maxaad u labeyn weyday? Waxyaalahaas qaar bay badiyaan Soomaalidu ku hadlaan. Marka ugu horeysa kelmadda ay odhanayaan waxa weye "Ma guursatay?" ayaa lagu leeyahay. Oo maxaad u guursan weyday? Markaad guursid waxaa lagu leeyahay oo ilmo ma uur miyaadan lahayn baa qofka dumarka markay pressureku inta badan dumarku ku socda, oo miyaadan dhalin? Hadday dhasho waxaa leeyahay marka ilmo kale ma lihid miya? Kii saddexaad mee? Hebla iyo hebla iyo habla afar bay maraysaa, adiga labada maxaa ku dhigay? Waxaasoo dhan waxa weeye pressureka society-ga in laga qaado. Adiga hooyada ama aabbaha in aad ugu dambeyn adigu isku dambeyn doonto ood noqon doonto qofka isagoo kusoo hara afartaa caruura Ilaahay ku siiyey ama shantaa ama lixdaa wuxuu doonaya ahaado, adaa mas-uul ka noqonaya. Tii shalay ku dhahaysay miyaadan guursan, miyaadan dhalin, maxaad u dhali weyday, miyaadan shan, miyaadan lix, iyadu haba yaraatee afkii unba meeshaas kaaga hartay. Qofka soo jeedaya tacbaanka 24-ka saacadood la tacaalaya iskuulkoodii iyo dharkoodii iyo waxoodii iyo rafaadkoodii iyo daalkoodii iyo subax walba iyo aad usoo kacaysid waa adiga. Haddii aad awoodid waa maasha Allah, laakiin anu waxaan kugula talinayaa inaad mar walba waxaadan awoodin aadan isku mashquulin. Haddii aadan awoodin, society-geenu pressureka idinku socdo inaad iska qaado, inaad neef qaadato, tiraahdo ma awoodaa waxan. Labadiinu, hooyo iyo aabbaba, qof walba aabbo wuu noqon karaa, laakiin qof walba aabbo wanaagsan ma noqon karo. Everybody can do it. Adigoo un maaragtay actionkaa sameeyey unbay ku xiran tahay. Laakiin aabbanimadu, aabbaha wanaagsan ciyaar maaha. Waxay u baahan tahay journey iyo socdaal dheer oo la socday u baahan tahay. Cid kasta aabba way noqon kartaa, laakiin cid kasta aabba wanaagsan ma noqon karto. Mar walbana happy iyo farxad inaad ku noolaato waxaa kaa soo horbaxaya dhib badan, cadaadis badan, meel badan, shaqadii, gurigii, ilmihii, waxaasoo dhani. Waxaa laga yaabaa saddex caruur inaad haysato, saddexdaba la kala geynayo saddex meel oo kala duwan oo kubad hadda lasoo ciyaarsiinayo. Bal qiyaas pressurekaa kugu socda, bal qiyaas pressurekaa kugu socda. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiima inaad asxaab samaysato, network, Norwegian, Maraykan, Soomaali, cid walba. Hebelow, heblaay, hebelow, kaalay, ilmihii halkanaan kaxaynayaa, ila caawi. Ama labadiinu macataa haddii waalidku wada joogaan, inaad ku dadaashaan inaad asxaab iyo wanaag iyo samaysato, inay ilmahaas ku koraan mujtamac wanaagsan oo deris ah, farxad oo derisku aad isku dayso. Dad baad waxaad arkaysaa, ha u tegin deriskaaga guriga, ha u tegin, waa gaale, waa sidan, waa farxaddu ma aha taa. Ilmahaasi iskuulkula dhigtaa, u sii daa adigoo ka warhaynaya saacadooda, la joog deriskaaga, u tago, baro maxay qabtaan, maxay ku dhaqaan, maxay isticmaalaan, maxay waa sidee kala duwan yihiin. Hadba ka wanaagsan baad la kulmaysaa. Marka waxaa muhiima, cid walbaan ku celiyo, aabba ma noqon karo. Waxaa muhiima aabbaha wanaagsani waa kan garanaya waxa ku hareersan, hadduu noqoto society-ga, hadduu noqoto waalidka, hadduu noqoto ixtiraamka, hadduu noqoto farxadda. Waxaasoo dhani waxay ku xiran tahay qofka, inuu qofku yidhaahdo waa aniga. Wadaaga hadalka idinku badin mayno. Isbuuca dambe ayaan waxaan doonaynaa inaan haddana barnaamijyo idinka idinku xiran tahay aanu ka hadalno. Saaxiibkay Bile oo kelmadda dambe siinayo. Bile, waxaan u malaynayaa this is jaamacaddiina inay halkaa ku dhammaanayso, aad hadduu Ilaahay ku roon yahayna aada og tahay shaqadaadina halkaa kasii soconayso. What do you think about your job? Are you happy with your job?
Ah, yes, okay. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, soo maaha? And what do you think about the society and xaafadda iyo deriska iyo saaxiibada? How do you feel about saaxiibada?
Alhamdulillah, good.
So you talking everybody and you treat them well, everybody.
Alhamdulillah.
Aad iyo aad. Give me five.
Yes.
Thank you very much. Aad baan idiin salaamayaa wadaagayaal. Waa aniga Bile oo kelmadda u dambeysa. Bile, maxaad leedahay dee?
Subscribe, share and like.
Subscribe, share and like, and sidoo kalena subscribe, share and like. Sidaa iyo nabadgelyo, aad baad u mahadsantihiin.
Allabayaan uma araga bidhaantaysho dushaan ka barto dhegtaa bogatee, dushaan ka barto dhegtaa bogatee.
Ku barbaaray bayt wacanoo hooy saara amarka boqorkiiyo buuxiye faralko.